Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Cumar waa maadadii cilmiga bulshada ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waxaa halkan idinka soo gudbin doonaa maanta casharkeenii cutubka shanaad. Cutubka shanaad ayaa halkan casharkeenii 14aad baan kasoo gudbin doonaa. Buuggaaga arday igala soco, bogga 109 ayuu maxay casharkaaga kuugu qoran yahay. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kasoo hadalnay oo aynu kasoo sheekeynay doorka ay islaamku kuleeyihiin habdhaqanka Somaliland, doorka uu islaamku kuleeyahay baynu kasoo sheekeynay, habka loo labisto ayaynu kasoo sheekeynay. Waxaanu sheegnay diinta islaamku dadkii hablabiskii hore wax badan bay ka bedeshay. Sidoo kale markaasi waxa markaasi ay dadku imika aada ugu labistaan qaabkii hore qaab ka duwan ayay markaasi. Sidoo kale waxyaabaha dhaqanka bedeli kara waxaa kamid ah baynu nidhi isdhexgalka bulshooyinka oo wadano kale iyo dad kalena soo buuqdaan oo dadka qaarkood isku ekeysiiyaan maxay ahayd dhaqano kale oo dhaqanada maxay ahayd gaalada ah ayaa markaa bedelkii kamida noqonaya. Sidoo kale waxaa marka la eego xagga bulshada iyo degmooyinka socodkooda, berigii hore dadku baynu nidhi waxay ku safran jireen awr, imika laakiin waxaa isbedelay baan nidhi gaadiid iyo maxay ahayday waxyaabahaas ayaa imika inta badan dadku ay maxay ahayday kule ku dadku imika inta badan ay ku adeegtaan ama maxay ahayday magaalooyinka u kala goosha iyo degmooyinka. Arday oo casharkaasi layligiisa ayaan kaa rabaa inaad kasoo shaqeyso. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa xidhiidhka miyiga iyo magaalada. Magaalada iyo miyiga xidhiidh baa ka dhexeeya, sidaan horeba usoo sheegnay casharadeena hore, casharkeena hore ku jirtay. Miyiga iyo magaalada xidhiidhka ka dhexeeya ayaynu ka sheekeynayna. Xidhiidhka ka dhexeeya miyiga magaaladu waxay noqonayaan magaaladii iyo miyigii isdhexgal baa imanaya oo habdhaqankoodii iyo maxay ahayday isku socodkoodii qaabkii hore qaab ka duwan ayaa markaa beryihii hore ay dadku markaasi ku yaraayeen magaalooyinka, way ku yaraayeen oo aada looma iman jirin, laakiin iminka aad baa markaasi loo yimaadaa, maadaamaynu nidhi maxay hayday gaadiid baa yimaad, gaadiid baa soo bedelay safaradii hore ee soomaalidii hore ku bedelan jireen. Markaa xidhiidh badan oo aada u xoog weyn ayaa markaa ka dhexeynaya dadkii miyiga iyo dadkii magaalada. Xidhiidhkaasi wuxuu soo jiray qarniyo, qarniyo ayuu soo jiray. Sababtuu qarniyo usoo jirayna maxay tahay? Dee waxaan idhi dadku magaalooyinka usoo safran jireen inta awr soo kaxaystaan, weli magaalooyinka markaa u iman jireen ilaa imiga markaa sidii bay ugu xidhan yihiin. Gaadiidkii markaa ay ku safran jireen baa isbedelay oo berigaa hore gaadiid waxay ku safran jireen markaasi dadku, dee gaadiidkay markaa ku safran jireen baa imika isbedelay. Dabadeedna xidhiidhkii uu sii xoogeystay, markaa imika markaa aad buu usii ballaadhay oo intii hore markaa hore ay iman jireen aad buu markaasi uga sii ballaadhay. Sida casharkaaga ugu qoran, miyiga iyo magaalada waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireena. Dadka miyiga iyo dadka magaalada maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh soo jireena oo qarniyo fara badan soo jiray. Dadka miyigu markaa waxay haayeen intooda badan u badnaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley bay haayeen. Dadka miyigu ilaa imikana waxay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ayay markaa yihiin. Marka waxyaabaha ay soo saaraan ayaa waxaa maxaa aada ugu baahan markaa dadka reer magaalka. Wixii ay soo saarayeen de inagu dee dadka magaalada ku nooli waxay aada ugu baahan yihiin markaasi wixii ay soo saarayeen dadkii miyigu. Dadkii miyigu maxay soo saarayaan? Xoolihii. Intii kuwii xoolaha dhaqanayay xoolihii bay magaalada keenayaan, caanahoogii bay keenayaan, subagoodii bay keenayaan. Kuwii beeraha lahaana maxay keenayaan? Dalagyadii kala duwanaabay dee markaa magaaladii keenayaan, qudradii bay magaalada keenayaan, maxay ahayd garowgii bay keenayaan, waxay keenayaan araabikidii, waxay keenayaan qabadinkii, waxay keenayaan sareenkii, dee ay shay kasta oo dalaga iyo khudaartii kala duwaneed ee la beeranayay. Marka magaaladiina waxaa oo dhan waa u baahan tahay oo inay cunto iyo inay ka ganacsato. Dadkii markaa beerihii markay soo go-aan, dadkii waxay soo qaadeen qudradii, magaaladii bay keenayaan, dad ganacsataa bay ka iibinayaan, dadkii ganacsatadii dadkii kale magaalada deganaa bay ka iibinayaan. Noloshii markaasi way isku xidhan tahay oo saasay isugu xidhan tahay. Qof kastaaba markaa isaguna wixii uu baahnaabuu maxaa yeelay ku iibsanayaa wixiisii waxbuu keenayaa, waxbuu ku iibsanayaa. Markaa noloshii waxay noqonaysaa mid isku tiirsan oo markaa xidhiidhku halkaas markaasi ka imanaya, markaasi halkaasi ayuu markaasi ka imanaya xidhiidhkii. Marka waxyaabaha ay magaalada la keenana waxaa ka ay dadka miyigu keenaan caanihii baa kamid a, subagii baa kamid a, burcadka. Subaga iyo burcadku waa isku subagun, laakiin subag marka lagu leeyahay waa burcadkii, burcadku ka yimiday. Burcadku caanaha horta la lulaya, ciir baa la maxay ahayday laga lulaa. Ciirta marka la lulo caanihii baa la dhanaanaynaya. Ciirtu waxay ku timaadaa caanaha dhayda ee la liso ayaa maxay ahayday la dhanaaneeya. Marka la dhanaaneeyo waa la dhigaa habeenkii, aroortii markuu waagu baryaa la lulaa.
Marka la lulo subag baa ka bax. Subagaasi burcad baa loo yaqaana. Marka caanaha laga soo saaray u horeysa burcad baa la odhanaya. Burcadkii waa la ururinaya muddo ayaa kolba meel yar, koob yar bay islaanta, maxay ahayday, reer baadiyihii waxay ku ridaysaa hooyadaasi, maxay ahayday, weel yar bay kolba ku ridaysaa, kolba in yar. Markuu in yaroo badan noqdo, markuu badnaado ayay maalin qaadaysaa, way shiilaysaa, dabkay saaraysaa. Markay dabka saarto wuu shiilmayaa. Waxa ka baxaya ciirtii, intii caddayd oo ciir ahayd ayaa ka baxaysa, subagii miidii baa soo hadhay. Marka isagoo miidana waa lasoo iibgeynayaa, isagoo cad oo maxaa ahayday weli ciirtii wixiilana waa la keenayaa. Sidoo kale ciirtii laga lulay baa la keenaya iyadna, caanihii oo dhayaa la keenayaa, ciirtii baa la keenayaa, subagii caadigii baa la keenayaa iyo markaasi maxaa ahayday laga saaray burcadka. Sidoo kale waxaa la keenayaa markaasi ciirtii ayaa markaa iyaduna meesha la keenaya. Marka noloshii waxay noqonaysaa markaa wixii markaa ay dadkii keeneen. Waxaa kaloo ay keenaan dalagyada kala duwan, dalagyadii beerta kasoo go'ay ee maxaa ahayday lasoo ayaa sida waxaa la keenaya markaasi dalagyadii markaa la keenayana iyaguna maxaa ka mid ah? Galeydii baa ka mid ah, heedaa ka mid ah, iyaduna ah waxyaabaha markaasi la keeno ee markaa aynu deegaankeena. Markaa qabadigaa ka mid ah, qabadiga isaguna waa dalagyada inoo baxa. Sareenkiibaa ka mid ah, sidaa markii horeba sheegay oo buugaaga waa kuugu qoran. Sareenkiibaa ka mid ah, khudradda ayaa ka mid ah iyo wixii kale lamid ah. Marka kuwa ayaa keenaya, kuwa dalagyada waxaa keenaya dadkii miyiga ee iyagu beeraha lahaa. Caanahan iyo subagan ayaa keenaya kuwii xoolaha dhaqanaya. Waa labadaasay markaasi dadka miyigu u badan yihiin. Qaar waxaa jira markaa isku dhex jiro, beertana leh, xoolahana leh, laakiin inta badan berigii horeba saaba u kala socnaayeenoo qaarna xoolo dhaqatun bay ahaayeen, qaarna beeraleyun bay ahaayeen. Markaa dadka marka inta badan saabay u kala soocaan, laakiin way jiraan marmarka qaarkood reer labadaba haysta oo intaba haysta ayaa jira. Waxaa kaloo ay keenaan dalagyo kala duwan sida galleyda, heedda, qabadinka, sareenka, khudradda iyo wixii lamid a. Waxa ay u iib keenaan magaalooyinka. Halkay u iib keenayaan? Magaalooyinka dalka, dalkeena Somaliland magaalooyinkooga u keenayaan. Magaalooyinka la keenay maxaa kamid ah? Hargeysa kamid ah, Burcaa kamid ah, Booramaa kamid ah, Berbera kamid ah, Ceerigaabaa kamid ah, Laascaanood baa kamid ah iyo magaalooyinka kale ee badan. Kuwan imika lasoo tiri waa caasimadihii gobolada, laakiin magaalooyin kale waxaa jira dee maxay kasii badan, tuulooyinkii. Magaalo deegaan kasma ama degmo kastaaba magaalada u dhow ayay markaa u safrayaan oo ay geynayaan. Dadka reer magaalkuna waxay iibsadaan, dadka reer magaalku markaa iyagu dalagyadan way iibsadaan inta badan, laakiin waxyaaba kaga yara casrisan oon imika aada u isticmaalna ayaa iyaguna jira, oo dadka bariiska, sonkorta, gaaska, daqiiqda, maxaa dahay, dharka waxaas iibsan. Dadka miyigu dharka way nala iibsadaane, laakiin dadka miyigu gaasna ma shitaan oo iyagu xaabadoodii ayay iska shitaan, oo dee dadkeena baadiyu inta badan xaabadii bay iska shitaan iyagu, oo weli kasii jirta dhulkeena miyada. Sonkortana way nala isticmaalaanoo markay caanaha inoo hanka iibsano sonkor bay siistaan oo way qaataan. Bariiskana iminka aad ba u berigii hore may isticmaali jirin dadku waqtiyadii hore, qarniyadii hore, laakiin iminka aad bay u isticmaalaan. Bariisba waxaan inaynba ma cunaan dadka baadiyooyintooda badan iminka. Marka bariiskana markay magaalada yimaadaan, magaaladuna markaa sida waxay iibsadaan markaa bariis. Bariiska inagu ma beeranay, wadano kale laynooga soo dhoofiyaa. Sonkorta sidoo kale laynoo soo dhoofiyaa, gaaska, daqiiqda, laakiin daqiiqda inta badan waxaa laga sameeyaa qabadinkeenan inaguba aynu beerano ayaa laga sameeyaa. Dharkoo kale waa laynoo soo dhoofiyaa, wax dhulkeena markaasi yaalla maaha oo wadano kale laynooga keena. Markaa waa sidaa. Abuuridda deegaanka xasiloon, deegaan xasiloon in la abuuro. Abuurid waxaa laga wadaa yani in la sameeyo deegaan xasiloon ayaa maxay ahayday jira. Deegaanka xasiloon maxaa laga wadaa? Deegaan nabad ah oo maxay ahayday xasiloon oo maxay ahayday waxyaabihii loo baahnaa oo dhan markaasi hay muhiim ka tahay. Waxaa jira waxyaabo suurogeliya in deegaanku nabadgeliyo ku caano maalo. Waxyaabo badan baa suuro gelinaya deegaankani inuu markaasi maxay ahayday nabad ku caano maalo. Maxaa keeni kara? Ogolaanshaha dadka, inay dadka ogol yihiin oo is ogol yihiin, degmada dadka wada degan, magaalada dadka wada degan inay yihiin dad is ogol oo iyagu maxay ahayday dad is ogol ah. Oo dadka haddayna is ogoleyn maxaa dhacaya? Dee dagaal baa meesha ka dhiciyo, ma deegaanku ma xasiloonayo. Laakiin haddii dadku iyagu is ogol yihiin oo dad maxay ahayday shacabka meesha wada degan ay yihiin dad is ogol, deegaankoogu muxuu noqonayaa? Deegaankoogu muxuu noqonaya? Nabad buu noqonayaa. Sidoo kale markaasi waxaa kamid ah markaasi dad is ogol, deegaanka degan oo si walaalnimo u wada nool, u wada dhaqma, habdhaqankooga maxay akhlaaqdooda waxooga ilaashadaan. Waxaan ku yidhi maxay magaaladooda si fiican u ilaashadaan, Dabadeedna koogaasa u xasiloona, markaas saasay magaaladoodu ugu xasiloonaysaa dadka. Haddii kale dee dadkii waxay noqonayaan markaasi oy meeshaasi dee buuq iyo qaylo ka jirto deegaankii, dee dadku waa islaynuun, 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 markaa ma heshiinayaan dadkii. Laakiin haddii markaa dadkii deegaanku waa xasiloonayaan, nabad bay ku wada dhaqmayaan, ku wada shaqeeya amnigooda, amnigay ka wada shaqeynayaan dadka shacabku, amnigay ka wada shaqeynayaan dadka magaalada Hargeysa ku nooli, waxay ka wada shaqeeyaan amniga, waxay la shaqeeyaan ciidamada booliska, waxay ilaaliyaan magaalada. Marka ay ku nool yihiin gobolada Somaliland oo dhan dadka ku nooli waxay la shaqeynayaan markaa, maxay ahayday, booliska la shaqeynayaan nabadda magaalooyinkooga. Waayo hadday magaaladu nabad tahay, maxaa ka bilaabmay? Horumar. Oo inaga aragnay dee iminkaan horumar gaadhnay, wax walba haysanay. Waxaan ku idhi halkaa in laga sii wado, maxay ahayday, nabaddu kor u sii soconayso. Marka waxaa kor loo sii socon karaa, horumarka lasii badin karaa, lasii gaari karaa, waa haddii markaasi nabad lagu wada nool yahay ayuu horumarkuna sii fidayaa, magaalooyinkaa sii waaweynaanaya, dhulkaas sii qurux badnaanaya, dhaqaalaha isbedelaya, dadka xoolaha xoolo dhaqatadaba xoolo badan dhaqanaya. Waayo hadday dee dadki dhibaato jirto, ma xoolo dhaqan karaan? Kolba way guuriyo, kolba waa qaxayaan oo xoolihiina markaas kaga baaba'ayan. Kuwii beeraha lahaa ma qudrad bay beeranayaan? May beeran maayaan. Kolba waa qaxiyo, kolba meel bay u guuri dee haddii, maxay dhulkii nabadi ayna ka jirin. Laakiin deegaankii markuu xasiloon yahay oo waxaan ku uri meeshii meel xasilan tahay, waxaa markaa la rabaa inay, maxay hayday, way deganaanaysaa noloshoodiina, dadkii markaa sidii loo rabay ayay markaa u soconaysaa. Markaasi marka xasiloonadaasina maxay kor u qaadaysaa? Deegaankii. Deegaankii ayay nabadaasi kor u qaadaysaayo horumar buu deegaankii gaadhaya. Oo waxaan ku uri markaa noloshiisii baa isbedelaysaa, halkii markaasi, maxay ahayday, loo baahnaa ayuu gaadhaya markaasi, oo noloshiiba markaa deegaankii ayaa markaasi markaas deegaankii noloshii deegaanka ayaa markaa halkii kasii soconaysa. Markaas markaa waxaa jira waxyaabo suurogeliya in deegaanku nabadgelyo ku caanamaalo. Waxaa ka mid ah is-ogolaanshaha dadka deegaanka degan oo si walaaltinimo ah u wada dhaqma kana wada shaqeeyahe amnigooda. Amnigay ka wada shaqeynaya, amniga magaaladooday ka wada shaqeynayaan ama degmada ay degan yihiin. Waxaa kaloo kor u qaadi kara xasiloonida deegaanka booliska daacadnimo iyo howlkarnimo ku darsaday, isku darsaday. Yacni muxuu isku darsanayaa? Si daacadnimuu dalkii ugu shaqeynaya oo waxba khayanimiyo waxa kuma jirto. Sidoo kale maxaa kor u qaadi karaa? Inay howlkarnimo yihiin, dad firfircoon oo si fiican u shaqeeyo oo dee habeen iyo maalinba shaqeeyo oo ayaa markaasi kor u qaadi karta. Kuwaas oo shaqadoodu ka adag, shaqadooda way ka adkaanayaan. Shaqaa loo diray, waxaa la yidhi markaasi waa inaad si fiican markaa uga soo shaqeysaan amniga magaalada. Maxay dahay markaa magaalooyinkiibaa loo diray oo lagu yidhi si fiican. Booliskeena waxaad aragtaa inta badan way nala shaqeeyaan oo goor walba iyagoo shaqeynayo socdo oo waxaan ku dhaha habeen iyo maalin bisa oo shaqeynaya ad arkaysaa. Nabadda dalka ayay ka shaqeynayaan, sidoo kale nabadda dadkay ka shaqeynayaan oo dadku inay nabad ku seexdaan, nabad ku soo toosaan, nabad ku shaqaystaan, nabad wax ku bartaan, waxaasoo dhan waxa weeya markaasi amnigaasi Ilaahay ka sokow iyaga markaasi iyaguna dhankooga ayay markaasi ka qabanayaan hawsha. Kuwaasoo shaqadoodu ka adag, waxaa kasta oo wax kasta oo dhibaato u geysanayaan nabadda iyo sharcigana ka hor keena oo soo xidha. Hadday arkaan qof nabadda khalkhal gelinaya oo ay arkaan, maxay hayday, way soo xidhayaan, way soo qabanayaan. Inta badan inaga degmooyinkan waxaad ku aragtaa magaalooyinka yaryar iska waaweyn, wax magaalooyinka aadka waaweyn wax nabadeena khalkhal badan gelinaya waxaa kamid ah kooxaha ayaa inta badan isyar qaqabsada oo dhalinyar baa kooxa sameysa, way isqaqabsadaan, way islaayaan, magaaladii shiidshiidaan. Dabeedna booliska markaa soo qabta. Marka boolisku markuu soo qabto waa lasoo xidhayaa. Dabeedna si aynay dee amniga magaalada u khalkhalinin ayaa la rabaa markaas, ama magaaladaas ama degmooyinka kale. Waxyaabaha kale ee keena deegaanka xasiloon waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku qoran. Qodobadan hoos ku qoran, qodobo soo socda, qodobada inoo soo socda ayaa iyaguna maxay ka qayb qaataan inuu deegaankaagu noqdo deegaan. Dowladda oo si fiican u shaqeynaysa. Kow waa dowladda oo si fiican u shaqeynaysa. Yani dalkeena Somaliland dowlad buu leeyahay. Dowladeenu hadday si fiican inoogu shaqeyso, maxaa horumar gaadhaya? Dee degmooyinkii, magaalooyinkii, goboladii horumar baa la gaadhaya. Marka dowladdu markay dadka, maxay ahayd, mar kasta waxay u fidinaysaa adeeg fiican oo u qabato si daacada, si daacadana waa u qabanaysaa. Adeegii maxay u qabanaysaa? Si daacada ayay u qabanaysaa. Oo waxaa laga rabaa inay markaasi, maxay ahayd, ay u shaqeyso oo, maxay ahayd, Goboladii maal, degmooyinkii maalgeliso, mashruucyo laga fuliyo, biyogelin la sameeyo, maxay ahayday, sidoo kale iskuulle waxbarasho la kordhiyo, dadka danyartaa loo, maxay ahayday, la taageero. Waxaasoo dhan markaa dowladdii baa ka shaqeynaysa. Markaa si daacadana ummadda ugu shaqeysa ayaa si daacada dowladdu ugu shaqeynaysaa ummaddii. Qodobka labaad, ganacsiga xor ah iyo xalaala. Xor iyo xalaala, ganacsiga xor iyo xalaashii waa maxay? Ganacsiga iminka waxaad aragtaa degmooyinkeena dad baa ganacsada oo suuqa ka shaqaysta, si xoray u shaqo tagaan. Waayo, sida xoray u shaqo tagaan maxaa keenay? Waa nabadda. Haddayna nabadi jirin miya shaqaysan lahaayeen? Aqalkan bay ku hoos jiri lahaayeen. Laakiin si xor ayay u shaqaysanayaan, shay wax xalaalana way soo shaqaysanayaanoo dee waxay maanta oo dhan u dhididayaan waa wax xalaalanayso, cidna ma soo dhacayaan, iyagaa lafahooga usoo shaqaysanaya. Markaasi sidaasay maxay hayday markaa maxay hayday ay ku qabanayaan markaasi oo ay rabaan inay maxay hayday ku shaqaystaan. Dadka deegaanku waa beeraley. Dadka deegaanka ee beeraleydii markaasi waxa markaa aroortiibuu ninka beerooluhu kacayaa, wuxuu tegayaa beertiisii, beertiisu maanta oo dhan ka shaqaysanaya, khudraduu beerayaa, geeduu beerayaa, waxaan kuri khudradii kala duwaneed buu beerayaa, cambihii buu beerayaa, saytuunkii buu beerayaa, cambalafkii buu beerayaa, xabuubtii buu beerayaa, wixii oo dhan buu maanta oo dhan si xora ayuu iskaga shaqaysanaya. Marka si xoru maanta oo dhan iskaga shaqaysanaya, markay usoo go'do beertiisuna wuu qaadaya, magaalooyinkuu geynaya, uu ka iibinaya. Xoolo dhaqato iyo ganacsato. Inta badan dadkeenu labadaa shay unbay ku xidhan yihiin. Waa inay xoolo dhaqato noqdaan, waa inay beeraley noqdaan, inay ganacsato. Waa ka ganacsado maxay? Dee xoolaha iyo beeraha unbay ka ganacsanayaan dadkeenu, oo inta badan inaga ganacsigeenuba wuxuu ku xidhan yahay inta badan xoolaha nool iyo beerahaasuu ku xidhan yahay inta badan marka Somaliland la eegayo. Dadka kale markaa dadkani wada ganacsatada waa dad isku xidhan, midba midka kale ku xidhan yahay. Kii beeroolihii kii ganacsadihii buu ku xidhan yahay, kii ganacsadihii kii beeroolihii buu ku xidhan yahay, kii xoolo dhaqatadii kii xoolo dhaqatadii buu ku xidhan yahay. Waayo xidhiidh baa ka wada dhexeeya. Xidhiidhkan ka wada dhexeeya maxay? Way wada shaqaysanayaan dee. Marka hadday wada shaqaysanayaan, waxaa loo baahan markaasi inay dee maxay ahayd shaqadoodii xoojiyaan oo maxay ahayd si fiican ay u shaqaystaan baa la rabaayo, ay maxay ahayd shaqadii ka shaqeeyaan iyagoo nabadiina ilaalinayo, oonan isku dhac iyo isqabso iyo wax lahayna, xasilooni ku shaqaysanaya ayaa markaasi nabada ayay ku wada shaqaysanayaan markaa dadkii. Khayraadka dalka oo si daacada loo qaybiyo bulshada. Khayraadka dalka oo si daacada bulshada loogu qaybiyo. Khayraadka dadka maxaa ka mid ah? Macdanta. Macdanaha ka mid, macdanaha buuraha laga soo qodaa, macdanta buurta ku jirta oo marka lasoo qodo si daacada dadka loogu qaybiyo. Shidaalkaa ka mid a, shidaalka ayaa ka mid a, oo haddii shidaal la foqo oo dhulka shidaalka waxaa laga soo foqaa dhulka hoostiisa, shidaalkaa lasoo foqay dhulka hoostiisa laga soo foqay, marka laga ganacsanayo adduunka kale laga iibinayo, waa ina dalka dadka meesha degan oo dhanna si daacada loogu qaybiyo ayaa la rabaa. Biyaha ka mid a, biyaha haddii degmo biyo lasoo geliyo, degmada kalena waa ina biyo loo geliyaa. Markaa biyuhuna markaasi khayraadkaasi ka mid a. Waxyaabaha uu Ilaahay dalka siiyey waa inaynu dadka deegaanka u siman yihiin, waayo Ilaahay baa biyahayna siiyey, sidoo kale macdanta Ilaahay baa dhulka inagu siiyey. Markaa maxay ahayde shidaalka sidoo kale dadku markaa gobolka Somaliland oo dhan, markaa dadka degan dowladda Somaliland oo dhan dadka degan waa inay markaasi dalka Somaliland dadka degan oo dhani waa inay si daacada markaa u qaybsadaan maxay ahayde khayraadkii Ilaahay uu dhulka ku manaystay, oo maxay ahayde si daacada markaa u helaan. Waxyaabaha markaa ay markaa dadku maxay ahayde si daacada u ay wada wadaagaan maxaa kamid ah? Ganacsiga oo kale. Qof waliba waxa laga yaabaa inuu wax yar goonidiisa u haysto. Beeraha waxa laga yaabaa inuu qof kastaaba beer yar gooni u leeyahay, xoolaha waxa laga yaabaa, laakiin waxa dabiiciga ah Ilaahay dhulka dhigayaa leh dhammaan bulshadoo dhan bay ka dhaxaysaa oo iska wada leh. Okay, waxyaabahaas baa markaa looga baahan yahay qofka inuu helo oo markaasi uu maxay ahayday ganacsiga markaasi. Marka qaybaha markaasi wax marka waxyaabaha uu Ilaahay dalka siiyey waa inay dadku deegaanku u siman yihiin oo si cadaalada looga wada faa'iideeyo, si cadaalada markaa looga shaqeynaya dadkii oo la odhanaya si cadaalada u shaqaysta. Markaa deedna markaasi si cadaalada ayaa markaa dadkii loogu qaybinaya. Xaqa dadka oo la ilaaliyo. Dadka xaq bay leeyihiin oo Ilaahay baa markaasi inay dadku xaq leeyihiin sheegaya. Marka xaqa ay qof kastaaba uu leeyahay ayaa la ilaalinaya. Ilaahay ayaa sharfay dadka, waxaanu xaaraan ka dhigay dulmiga, oo de Ilaahay waa kay Qur-aankeena inoogu sheegayayo dulmiga waa shay xaaraana. Marka inaad qof hantidiisa dulmido ood ka dhacdo dee waa xaq maaha. Maxaa yeelay arday, adiga markaad arday tahay waxaa kula gudboon oo adiga dulmi kugu noqonaya Adigoo kalaaska fadhiya ayaad wiil saaxiibkaa qalinkiisii ku damacday. Waxaad tidhi, "Qalinka anaa iskale." Isagaaba iska lahaa, waad ogeyd inuu isagu lahaa, laakiin damac baad kaga qaadanaysaa. Markaa dulmi baad galaysaa. Marka inaad iska ilaaliso dulmiga waa shay muhiima. Marka ardaynimo aad ka hadlayo guud ahaan, markaan ka hadlaynaa, qofna inuu qof dulmiyo waa shay xaaraano, Ilaahay baa markaasi inaga xaaraantinimeeyey. Dadku waxaynu markaasi xaqa dadka oo la ilaaliyo. Ilaahay ayaa sharfay dadka, waxaanu xaaraan ka dhigay dulmiga ama gefka, in qofkii lagu gafood si qalada wax ugu tiraado, kelmaduna kaa gelin arday yaroo walaalkaayo fasalka kula dhigta aad ka tiraado, "Kan waa saaqid, kan waxba ma dhigto, iskuulka uu ku ciyaaraa un." Hadduu laga yaabaaba inuuna ciyaarinba, uu arday wanaagsan yahay ayuu wax dhigto, laakiin adigunbaaba u turjintay inuu ciyaaro, waayo adaa doonaya inaad markaasi dulmi ka gasho. Marka waa inaad iska ilaaliso arday markaa tahay dulmiga. Okay, qof kasta oo deegaanka ah waa uu sharfan yahay. Qof kastoo degmada iyo deegaanka degan sharaftii dee Ilaahay siiya ayuu markaasi leeyahay. Haddii dadka deegaanku is ixtiraamaan, waa inay is ixtiraamaan markaa dadkii deegaanku oo aanay isku gafin, deegaankaasi wuxuu noqon doonaa deegaan xasiloon oo nabad iyo caano ku nool. Dadkii deegaanku haddii ay, maxay hayday, noqdaan dad, maxay, is ixtiraama, is xushmeeya, is ilaaliya, deegaankaasi markaa wuxuu noqonayaa deegaan nabad iyo xasilooni ku wada nool ayuu noqonayaa. Okay, markaasi markaa deegaankaas ayaa markaa wuxuu noqonayaa deegaan xasiloon oo dadku markaasi ay noqonayaan, maxay hayday, dad nabad ku wada nool oo inay cidna cid ku gafayn, oo qof kastaaba qofka kale uu iska ilaalinaya. Adigii arday markaa tahay, waxaa ku khuseeya inaad ardayda fasalkaaga, arday kastaaba oo ardayga kale walaalkiya inuu walaalkii yahay ogyahay, inuu ixtiraamo, inuu fasalkiisa dhigto, inuu isku kalaas yihiin, inuu isku dugsi yihiin, inuu si fiican u ilaaliyo ayaa markaa loo baahan yahay, oo markaasi diintaada kuu sheegaysa, sidoo kale dhaqankaaga suuban baa kuu sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la isku gafin oo maxay gefka la iska ilaaliyo. Guud ahaan markaan dalkeena ka hadlaynana, waa inuu markaa qof waliba qofka kale uu markaasi ka ilaaliyo. Dhammaan qodobadaasi aynu kor kusoo sheegnay waa kuwa ka hirgalay dalkeena Somaliland. Dalkeena Somaliland ayay ka hirgaleen qodobadani, waxaana ammaantaa iska leh shacabka iyo hogaanka oo midaysan mar walba. Hadday shacabku dowladda la shaqeeyaan oo degmo kasta shacabka ku nool maxay guddoomiyahooga la shaqeeyaan, dalkii muxuu noqonayaa? Dal horumaray, horumar buu gaadhayaa. Dadkiina si cadaalad ku wada noolaanayaan. Qofkii ganacsaday si xor ayuu ku shaqaysanaya, kii wax baranaya si xor wax u baranaya, kii maxay hayday shaqo, qof kastaaba shaqadiisu si xora ayay u noqonaysaa. Markaasi dantii guudna waa laga siman yaho, dalkiina waa la wada ilaashanayaa, oo maxay hayday inay dhibaata dalkii soo gaadho ayaa maxay hayday la iska ilaalinaya. Markaasi dadkii waxay markaasi noqonayaan in maxay hayday waxay dadkii markaasi noqdaan dad ku wada nool maxay hayday nolol fiican, deegaan xasiloon oo markaasi dalkii nabad ay ka jirto. Oo adiga arkay dalkeena Somaliland dee wuu xasiloon yahay. Waxaan kuri dadku qof waliba iskiisa u shaqaysanayaa, dadku waxbarashadooda ma jaraan, maalin walba way tagaan, si fiican bay u socdaan. Waayo wadanada ay dagaalada ka socdaan dee inta badan waxbarasho lama dhigto, waxbarashada laga saaqidaa, ganacsigu kama shaqeeyo. Dee markaa nabadaasa maxaa keenaya? Nabaddu hadday markaasi meeshu nabad tahay, qof waliba sidii dee uu rabay ayuu hawlihiisa u fulanayaa, hawlihiisuna qof walba markaasi waxay ugu soconayaan markaa sidii la rabay ayay markaasi ugu soconayaan. Dabadeedna markaa qof kastaaba wuxuu markaasi ku noolaanayaa nolol fiican oo xor iyo xalaalo ayuu ku noolaanaya. Si xoraad wax u baranaysaa, si xoraad u shaqaysanaysaa, si xoraad maxay ahayday gurigaaga ugu noqon aroortii markaad kasoo kalado. Marka taasina waxaa keenaysa markaa nabadda. Nabaddana markaasi boolisku keligood kama shaqayn karaan, laakiin waa inay iyo dowladoo keligii, laakiin waa inay shacabkuna la shaqeeyaan. Oo shacabku hadday iyaguna ay maxay ahayday si fiican u wada hawsha u wadaan, maxaa markaasi meeshaasi ka imanaya? In dadkii shacabkii dhammaantood markaasi ay noolaadaan oo maxay ahayday sidaas ay ku wada noolaadaan. Mar galaaskaad dhiganayso waa inaad si nabada wax ku dhigato, oo maxay ahayday ardayda aanad dulmiyin, oonad qofna dhibaataynin, oonad qofna hawl u geysanin. Markaasi adiguna maxaad noqonaysaa? Qof si xora wax u baranaya oo maxay ahayday iskuulkaagii iyo waxaagii iyo waxaagii iyo sidoo dee si walbaad maxay ahayday waxaad u noqonaysaa markaa qof xor ah oo markaasi aanan dhibaato kasoo gaadhaynin ayaad markaasi noqonaysaa markaad maxay ahayday si xora u noolaanayso. Marka deegaanku guud ahaan casharkeena markaasi aanu kaga hadlaynay deegaanku oo aanu maxay soo casharkeena aynu ka hadlaynay, wuxuu markaasi aynu kusoo afmeeraynaa maanta, intaas aynu kusoo afmeeraynaa.
Casharkeenani wuxuu ka koobnaa, islaan hore usoo dhiganay, shan cutub buu ahaa. Shanteeni cutub, cutubkan inoogu dambeeyey. Casharkeeni aan soo wadnay oo aan ka wadnay barnaamijka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee ka bara hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maxay hayday aan muddo soo wadnay xiisadeeni, maxay hayday aynu soo wadnay. Intaasaan kusoo afmeerayaa, ardayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.